Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad warka habeenimo ee Horn Cable TV oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Jigjiga. Intay xilli tabinteena wareed socoto, waxaa idinku diyaaray idinla socodsiiso anigoo Aniise Yuusufa. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu door karoon waxaa kamid ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa u safray dalka Etoobiya si uu uga qayb galo shir madaxeedka Midowga Afrika oo halkaas ka qabsoomaya. Ino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka dejiyey ciidamo isugu jira booliis iyo militari magaalada Baraawe. Sirdoonka dalka Mareykanka oo sheegay inay ogaadeen arrin la yaab leh oo uu Ruushku qorsheynayay. Dalka Morocco ayaa wiil 5 jira oo dhowr maalmood ku xadhibnaa gunta ceel hoose uu ku dhacay. Muhaajiriin ayaa ku dhimatay badda u dhexaysa Turkiga iyo Gareega. Warbixin ayaan idinka haynaa. Kuwaasi waxaan qodobadii warka ugu doorka rona. U diyaar garooba warbixinta iyo warbixino kale oo dhammaystiran intaan ku guda jirno xilli tabinteena wareed.